Khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhex galay shaqaalaha isbitaalka Khadraxeyd ee deegaanka Kalabeydh iyo sidoo kale agaasimaha caafimaadka Somaliland. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoogu soo diray Gabiley Maxamed Xasan.
Iyadoo maalmahan ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay khilaaf ba'an oo ka dhex qarxay howlwadeennada cisbitaalka guud ee Khadraxayd ee deegaankaasi Kalabaydh oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Master Xergeeye, ayaa haddaba si uu telefishinka caalamiga Kelson wax uga ogaado arrimahaasi waxaanu la kulannay islamarkaasina aanu waraysi la yeelanay Khadar Cabdilaahi Cali oo ah howlwadeennada lafdhabarta u ah islamarkaasina hogaamiya howlwadeennada cisbitaalkaasi Khadra Maxamuud Xayd ee deegaanka Kalabaydh. Ayaa waxa uu Khadar ka waramay sida ay wax u dhaceen iyo halka uu ka bilaabmay khilaafkani ka dhex qarxay howlwadeennada ee deegaanka Kalabaydh iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Master Xergeeye.
Magacaygu waa Dr. Khadar Cabdilaahi Cali. Waxaan ahay doctor, medical doctor. Waxaan labadii sane ee ugu dambeeyey ka shaqaynayey gobolka Gabiley, khaasatan degmada Kalabaydh baan ka shaqaynayey. Waxaan intaa kusoo shaqaynayey howlo aduu tabarucnimo u badan. Waxaan cabasho badan ka muujinayaa iminka intii u dambeysay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Xergeeye oo cadaalad darro aad u xun igu sameeyey, oo ay ka mid ahayd in 6 bilood ka hor maalin maalmaha ka mida uu yimid gobolka Gabiley anigoo tabaruc ku shaqeeya, shir ay u dhanaayeen barasaabka gobolka Gabiley, maayarka gobolka Gabiley, isuduwaha caafimaadka iyo aniga qodhayduba, uu ballan qaaday $500. Si waxay u socotaba gobolkana waan isku dayay inaan la xiriiro oo ugu horeeyo maayarka magaalada. Waan u sheegay oo xoogaal u ahaa warkayga markii hore ilaa maalintii ballanta la qaadayay iyo ilaa maalintii ballanta ka baxay agaasimuhu ee uu iska bedelay wixii uu ku ballan qaaday. Maalintii u dambeysay ee hawshan ay soo dhacdayna waan u sheegay. Wuxuu ii sheegay in hawl cadaalad darra ay tahay, loona adkaysan karin, lagana howlgelayo. Hase ahaatee wax howlgal oo weli laga qabtay haba yaraatay aanan dhinacna aanan igaga iman. Dan waxaan gaadhay inaan u tago agaasimihii guud, anigu hortaydaan soo fadhiisto. Agaasimihii guud baan hor fadhiistay, waan weydiiyey sida u dhacday sheekadu. Deetana wax kasta waan u sheegay. Waxaan ku yidhi sidaa iyo sidaa iyo saas bay ahayd. Waxaad ku tiri intaasoo ballanaadii qaaday, waxaasoo ballanaad ka baxday, maantana miyay dhici kartaa inaad qof labaad dhakadii intaad ka keentid ama mushaarkaygiisa inaad tirahdid dhakhtarka kale kaa mushaar sarreynaya? Dabadeetana maxaan ku dhahdaa, wuxuu qirtay inay cadaalad darro tahay, laakiin aan maxaan ku dhahdaa diyaar u ahayn inuu wax tallaabo uu ka qaado. Hase ahaatee tii uu ballan qaaday iyo xaddigii uu ballan qaaday midkoodna kama soo bixin, oo waxay noqotay hawl baaqatay bay noqotay ama beenowday bay noqotay. Marka wax aduu dee aan tabaruca dhaamin oo maxaan ku dhahday aad u hooseeya oo aan shidaalka aad ku tegaysid, nooliga aad ku tegaysid, kaga soo noqonaysid ba aan ka badnayn ayaan intaas dhan kusoo waday. Hase ahaatee maalinna anigu maxaan ku dhahday intaan lacag ka doorbiday maan joojin shaqadayda, iyadoo duruuf kasta jirto oo laga ogyahay oo dadku wada qirsan yahay. Cadceeddaasna meesha mari jiray kana soo noqon jiray maalin kasta. Maalinna hakad maan gelin shaqadayda. Qof kastoo meesha joogana waa laga wareysan karaa, laakiin dee markay cadaalad darradu timaado wax walba way xumaan.
Sidoo kale waxa uu Khadar fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, aan leeyahay madaxweynaha qaranka, inta wasaaradaha ay dhex joogaan dad saas oo kale ah oo dhididka dadka maxaan ku dhahdaa dhalinyarta ee doonaya inay shacabka u adeegaan maalaya, dalka horumar ma gaarayo. In dadka loo cadaalad sameeyaana oo waxaad ku ololeynaysa madaxweynuhu eed ummadda ugu ballan qaaday.
Geesta kale, shacbi weynaha ku dhaqan deegaanka Kalabaydh ayaa iyaguna ka hadlay khilaafkani cakiran ee soo kala dhex galay howlwadeennada iyo agaasimaha, iyagoo tilmaamay inaan loo baahnayn in wakhtigani isbitaalku uu galo xaalad muran iyo isqabqabsi, islamarkaasina sidoodii loo daayo howlwadeennadii awalba ka shaqayn jiray. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Naburkaa qaba ayaan u imid Khadaran, halkan ugu imid. Ninkaasaan gargaar caafimaad oo wanaagsan ka helay. Alla kuu roon yahay, dee wadinka arkayo naburkii wuu bogsaday iminka, maasha Allah. Waa ninkaan ka daali jirin haddii Alla kuu roon yahay kursigaa inuu noogu fadhiyo annaga.
Ka yar dhakhtar weeyaan, waanu ku kalsoonnahay, manu diidin. Waxaad doonaysaa budcadbadeedii boorashkiiyo dawada iibsanaysaa diidan.
Intaasi kadib isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee Gabiley oo aanu isaga wax ka weydiinay waxa uu ka og yahay khilaafkani soo kala dhex galay shaqaalaha iyo agaasimaha guud ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ninkan agaasimaha keensaday kowdhi soo qoray, aniga lafteyda galama tashan agaasima.
Sidoo kale waxaan isku daynay inaan la xidhiidhno agaasimaha guud ee caafimaadka, balse noomay suuro gelin. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanka Kalabaydh.